Xildhibaan qofkii magaciisa la sheego, ani horta magac ma sheegin, baarlamaankuna markhaatiyo uu yahay inaan magac sheegin. Sababta horta oo point of orderka u siiyey horta asaa laga rabaa inuu ka jawaabo. Tan kale, ani ma rabo inaan xildhibaan u jawaabo, sababta oo ani waxaan ka hadlayna qofkay xanuunsayso Galhareeri iyo Wabxana dadka joogo barobaleemka dadka gobolka Banaadir lagu haayo kama badna kan lagu haayo. Horta inaa ogaatid waayo, horta taas inaa ogaatid waayo. Cidda haysato Soomaali waaye, argagixiso waaye, kuwaana waa ayagii oo magac iska bedelay oo magafayaala oo isbaarooyin ku yaalaan. Marka waxaa ogaataa magafayaal magaca bedeshay horta yay wax gooni inay qabaayaan iska dhigin. Haddii sumcadda iyo sharafka baarlamaanka la ilaali waayo oo qofka aragtidiisa qof inta loo waco oo dhaho waa durayaa dowladda Soomaaliya, horta Galhareeri iyo Ceelbuur iyo waa maxaa mas'uulka maahane, xildhibaan Faa'iso Jeete mas'uulka maaha, wasaaradda gaashaandhigana wasiirka ma ihi, kan amnigana kama ihi, kan amnigana kama ihi.
Adigana point of order waa dhamaysatay sharciyan, waa dhamaysatay, haa.
Dowladda iyo xukuumadda arrinkaas laga rabaa ay shaqadooda tahay. Haddii aadan aqoonin xildhibaanku uusa aqoonin wuxuu ka shaqeeyahay iyo wixii loo diro, waa ceeb inuu soo istaagaa. Waana mahadsantihiin.
Xildhibaan mahadsanid.
Xildhibaani,
Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir.
xildhibaanada sharafta leh, waqti siinayaa nin fiiri.
Mudanayaal sadka B.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.